Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Maxay Kula Tahay, oo aan ugu talagalay in daawadayaasha Soomaaliyeed ee TV-ga Universal meel kastoo ay joogaan ay aragtidooda ka dhiibtaan warmurtiyeedka ama qodobada ka soo baxay shirkii dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada tan London, taariikhdu markay ahayd 23-ka bisha February, iyadoo guud ahaan aan ugu talagalay in daawadayaasha ay fikradahooda ka dhiibtaan qodobada qaarkood ay u arkaan muhiim, ama dabcan cid kasta ay ka hadasho qodobka ay isleedahay waa muhiim si ay fikirkeeda uga dhiibato. Guud ahaana barnaamijka, haddii Eebaha awoodda lihi idmo, khadadka taleefanada ayaad uga qayb qaadan doontaan meel kasta oo aad joogtaan, idinkoo soo wacaya nambarka shaashada idinkaga muuqda, islamarkaana fikradihiina ka dhiibanaya shirkii dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada tan London. Haddii qodobada qaarkood shirkaasi aan idiin dulmaro, dabcan waxa uu ahaa shir si weyn loo soo abaabulay oo ay ka qayb galeen in ka badan 50 dowladood oo caalamka ah, waxaana guud ahaan looga hadlayay sidii loo jeexi lahaa siyaasadda iyo mustaqbalka dalka Soomaaliya, maadaama dhibaatooyin xoogan ay dalka Soomaaliya ka taagnaayeen muddo ka badan 21 sannadood. Shirkaasi lagu soo gebagabeeyey magaalada London ee ka dhacay dhismaha loo yaqaano Lancaster House waxa uu ahaa mid inta badan xubnaha beesha caalamka ka sokow ra-iisul wasaaraha dalkan Britain oo shirkaasi furay uu sheegay inay xilligan muhiim u tahay dadka Soomaalida iyo dowladaha caalamkuba inay hor istaagaan dhibaatooyinka baaxadda leh ee ka jira dalka Soomaaliya, isagoo ku micneeyey in dhibaatooyinkaasi ay saameynayaan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Waxaa sidoo kale shirkaasi laysla gartay muhiimadda ay leedahay in xilligan dhibaatooyinka dalka Soomaaliya wax looga qabto. Khadadka taleefanada ayaan goordhow u gudbi doonaa, hase yeeshee haddii aan dul maro waxyaabihii ugu waaweynaa ee shirkaasi ka soo baxay, waxaa ka mid ah sidii guud ahaan loo xoojin lahaa arrimaha ammaanka ee dalka Soomaaliya iyo sidii guud ahaan ciidan Soomaaliyeed oo xoogan loo dhisi lahaa mustaqbalka si ay ula wareegaan ammaanka iyo guud ahaan hirgelinta waxyaabaha cadaaladda lagu tilmaamo. Sidoo kale shirkaasi waxaa looga hadlayay mustaqbalka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya iyo in dowladda xilligan jirta ay ku eg tahay bisha Agost, kadibna la dhisi doono dowlad matasha dadweynaha Soomaaliyeed oo inta badan dadweynuhu ay yeelan doonaan guud ahaan la xisaabtanka waxyaabaha dowladdaasi laga filayo inay wax ka qabato. Shirkaas waxaa sidoo kale lagu ammaanay howlgallada ay wadaan ciidamada Midowga Afrika oo la kordhiyey iyo siyaabaha ay uga howlgeli doonaan meelo fara badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya oo weli ay ku harsan yihiin ururka Al-Shabaab. Dhinaca siyaasadda guud ahaan marka la eego, waxaa iyana looga hadlay muhiimadda ay leedahay in beesha caalamku ay aqoonsatay baahida loo qabo in bulshada caalamku ay taageerto wadahadal kasta oo dhex mara Somaliland iyo dowladda kumeel gaarka ee dalka Soomaaliya ama dowladda bedeli doonta, si ay ugu heshiiyaan inay yeeshaan guud ahaan xiriir mustaqbal siyaasadeed oo ay caddeeyaan. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah dabcan la dagaalanka arrimaha burcadbadeeda oo iyana loo baahan yahay, sida bulshada caalamku ay sheegeen, in si weyn looga hortago, maadaama khataro fara badan ay kooxaha burcadbadeedu ku hayaan dhaqaalaha dunida. Sidoo kale waxaa laga hadlay sidii iyana loo dabarjari lahaa ama loola dagaalami lahaa kooxaha argagixisada ay ku tilmaamaan dowladaha reer galbeedka, iyadoo xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Hillary Clinton ay sheegtay inaan loo dulqaadaneyn dhibaatooyinka mararka qaarkood ay ku kacayaan kooxaha argagixisada ee Soomaalida ah ama ajnabiga, islamarkaana tallaabo adag laga qaadi doono. Guud ahaan waxaa iyana laga hadlay deganaanshaha iyo sidii dalka Soomaaliya mar kale dhibaatooyinkiisa uu uga soo kaban lahaa. Dabcan waxyaabaha kale ee laga hadlay waxaa ka mid ah arrimaha dhinaca bani aadanimada oo ay sheegeen guud ahaan dowladaha caalamka ee shirkaasi kasoo qeyb galay muhiimadda ay leedahay in la kordhiyo gargaarka bani aadanimo ee loo fidinayo weli goobaha abaaraha iyo dhibaatooyinka dhinaca macluusha ay ku harsan tahay. Sidoo kale waxaa iyana halkaasi lagaga dhawaaqay isuduwid dhinaca dowladaha caalamka, iyadoo lagu heshiiyey in hawsha guud ahaan shirka London ka soo baxay ay wadi doonaan kooxda loo yaqaano xiriirka caalamiga ee International Contact Group ee arrimaha Soomaaliya, si ay uga sii ambaqaadaan guud ahaan heshiisyada arrimaha Soomaaliya iyo sidii dhibaatooyinka dalka Soomaaliya wax looga qaban lahaa. Waxaa kaloo isla war-saxaafadeedkaasi iyana lagu ammaanay Qaramada Midoobay xafiiska ay ka furatay dalka Soomaaliya. Haddaba guud ahaan aragtida aad ka qabtaan qodobada inta badan kasoo baxay shirkaasi magaalada London ayaan ugu talagalnay in daawadayaasha khadadka taleefanada ay uga qayb galaan. Qofka ugu horeeya haddii aan eego ee khadka taleefonka ku jira. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Halo, fadlan iska gaabi telefishinka codkiisa oo dib kugu soo noqonaya. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga walaal?
Ha walaal, codkuna si wanaagsan ku maqli maayo. Magacayga waxaa leedahay Ibrahim Xaaji Cali. Waxaan kasoo warramayaa, waxaan kasoo hadlayaa Milton Keynes.
Haye.
Marka Ridwana, horta marka hore waan ku salaamay walaal. Runtii waxyaabo fara badan oo runtii wanaagsan ayaa kasoo baxay qodobada, inkasta oo Soomaalida dhibaatada maanta haysata aanay ku filayn wax maalin ama saacado yar laga hadlo, haddana runtii qaab ahaan wuu wanaagsanaa. Laakiin aniga waxay ila tahay waxaasoo dhan waxa ka muhiimsan oo ka importansan waxa weeyaan Soomaalida lafteeda ayay ka go'daa. Dadka kale waxaa laga yaabaa inay dee fikradina siiyaan oo yidhahdaan sidaa iyo sidaas u socda, laakiin dadka ay ka go'do loona baahan yahay inay wax ka qabsadaan waddankooda oo waddankooda gudihiisa ay wax ku qabsadaan oo iyagu dee ay noqdaan dad dee ummadan ummadaha adduunka lamida waa Soomaalida. Marka waxa aan leeyahay aan kusoo gebagabeynayaa.
Waa gartay Ibrahim, intaadan soo gebagabeyn, haddii intaadan soo gebagabeynin aan kaa dhex galo.
Soomaalidu sidaa ha isu dhaanto. Mar bayaan shir waddan lagu qabanin, mar bayaan odhan London, maryaan la dhihin Turkey, maryaan wadamo ka. Anigu waxaan leeyahay waxaasoo dhan inta la iska daayo, Soomaalidu iyada ha isu soo jeesato, ha ka shaqaysato. Waa mahadsantahay walaal.
Waa tahay walaal, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Dabcan waxaan filayaa in codka sida aad sheegtay uu kugu gaaban yahay, laakiin mar kalean filayaa in fursado aanu soo heli doono si aan su-aalo kale arrimahaas kaaga sii weydiiyo. Laakiin qofka kale ee khadka taleefonka ku jira isna aan fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo. Waa tahay, qofkaas waxaan filayaa weli inaanu khadka usoo gudbin. Dabcan inta badan gaar ahaan Ibrahim waxa uu ka dhawaajiyey muhiimadda ay leedahay in dadka Soomaalida laf ahaantooda ay qaataan kaalinta looga baahan yahay si mustaqbalka dalka Soomaaliya iyo dhibaatooyinka xilligan jira sidii wax looga qaban lahaa. Waxaana muuqata in dabcan arintaas ay tahay arrimaha ugu dhibka badan ee xilligan xataa dowladaha caalamku ay sida weyn u doonayaan inay xal uga helaan, maadaama dhibaatooyinka xilligan ka jira dalka Soomaaliya aan xalkooda la heli karayn haddii dadweynaha Soomaalida iyo guud ahaan bulshada Soomaalidu meel kastoo ay joogaan aanay u istaagin xal u helidda mushkiladaha baahsan ee xilligan ka jira dalka Soomaaliya. Inkastoo dhinaca kale ay muuqato in dowladaha caalamka aanay ogolaan doonin ama aanay u dulqaadan karin dhibaatada Soomaaliya oo sii socota, ama in ay ka gaabsadaan, maadaama mushkiladaha dhinaca argagixisada ama burcadbadeeda ay xilligan u muuqato laf ahaanteeda in ay khasaaro ba'an u geysanayso dunida inteeda kale ama ay saameyn ku yeelanayso marka laga hadlayo dhinaca ammaanka, guud ahaan arrimaha siyaasadaha ama dowladaha caalamka jira, iyo guud ahaan dhinaca kale marka la eego dhinaca dhaqaalaha oo maraakiib fara badan oo isaga gooshaya dabcan Gacanka Cadmeed mararka qaarkood ay afduub u geystaan burcadbadeeda Soomaalida, taas oo laf ahaanteeda qayb ka ahayd waxyaabaha ugu waaweynaa ee shirkii London loo qabtay, islamarkaana la doonayay in xal waara loogu helo mushkiladaha dalka Soomaaliya. Mar kale aan dib ugu noqdo khadka taleefonka. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Haa walaal, magacaaga?
Magacaygu waa Malyuun Axmed Daahir, waxaan idinkala soo xiriiraa wadanka Norway.
Haye Malyuun, kusoo dhawo barnaamijka walaal. Aan adiga maxaa kaaga soo baxay shirkii London iyo qodobada inta badan lasoo bandhigay ee la doonaya in wax lagaga qabto arrimaha dalka Soomaaliya?
Codkaaga oo igu gaaban, aad ayaan ugu faraxsanahay shirkii London qodobadii kasoo baxay. Haddaan nahay qurba joogta Soomaaliyeed, waxaa hadda ifafaalo weyn inoo ah inuu wadanka insha Allah mar dhow uu nabad noo noqon doono.
Waa gartay, laakiin dadka qaarkood waxa ay muujinayaan in Soomaalida laf ahaanteeda looga baahan yahay inay kaalin ka qaataan arrimaha xalka la rabo in loo helo.
Halo?
Ma isleedahay waa muhiim in dadka Soomaalidu ay khilaafkooda laf ahaantooda xaliyaan oo aanay sugin oo keliya dowladaha caalamku inay tusaan mushkiladaha iyo saameynta ay leeyihiin? Halo Malyun, halo.
Halo.
May maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa hadeertaan.
Haye walaal, waa gartay. Mar kale haddaan su-aasha kuugu celiyo, dhibaatooyinka dabcan inta badan la rabo in la xaliyo Waxaa lafdhabar u ah xalinteeda dadka Soomaalida. Ma isleedahay Soomaalida laf ahaantooda waa muhiim inay gartaan waajibaadka saaran in mushkiladahooda ay iyagu xaliyaan?
Halo.
Ha, halo.
Waa ka xuma.
Aada iyo aad baa uga xumahay laf ahaanteyda, Malyan, inaadan maqal. Waxaan filayaa mar kale haddii Eebaha wada laheedma in khadadka taleefanada ay kuusoo geli doonaan. Dabcan haddii mar kale aan dib ugu noqdo qodobada ugu waaweynaa ee shirka London oo warmurtiyeedkiisa aan xilligan gacanta ku hayo, shirkaasi London waxyaabaha ka soo baxay waxaa ka mid ah in xilligan dalka Soomaaliya dhibaatooyinkiisa taagan sidii wax looga qaban lahaa ama mushkiladihiisa loo xalin lahaa ay u arkayeen bulshada caalamku inay tahay xilliga muhiimka ah, taariikhda Soomaaliyana ay filayaan in isbedelo waaweyn ay dhici doonaan xiliyada soo socda. Waxaa kaloo guud ahaan looga hadlay xaaladaha dhinaca bani aadanimada ee dalka Soomaaliya ka jira, ciidamada Midowga Afrika ee xilligan arrimaha nabadgelyada Soomaaliya u jooga, iyo sidii dabcan loo heli lahaa ciidan Soomaaliyeed oo laf ahaantooda mustaqbalka u istaaga mushkiladaha dalka Soomaaliya in ay wax ka qabtaan, iyadoo la filayana in guud ahaan dowladaha caalamka ay ka hadlaan siyaabaha ugu muhiimsan ee dhibaatooyinkaas loo xalinayo. Wakhtiga ugu faraha badan ee la raba in la xaliyana wuxuu noqon doonaa dabcan marka ay soo idlaato dowladda xilligan Soomaaliya ka jirta, inkastoo muhiimad gaara iyana la siiyey in wakhtigaasi ka dhiman dowladda laf ahaanteeda ergooyinkii Soomaalida ee ka qayb galay shirka looga baahan yahay inay qayb ka qaataan sidii xal waara arrimaha dalka Soomaaliya iyo waxyaabaha laga sugayo ay qayb uga qaadan lahaayeen. Arrimaha siyaasadda haddii aan eegno, guud ahaan waxaa ugu muhiimsan dabcan in hay-adaha federaalka ee kumeel gaarka wakhtigooda uu dhammaanayo bisha Agoost, iyadoo xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykankana ay sheegtay inaan loo kordhin doonin dowladda xilligan jirta wakhtiga. Waxaa kaloo guud ahaan iyana laga hadlay muhiimadda ay leedahay dowlad dadka Soomaalida matasha oo dadweynaha Soomaalidu ay cod ku yeeshaan. Dabcan qodobada kale dib ayaan ugu soo noqon doonaa. Mar kale khadka taleefonka. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
May maqashaa, walaal?
Si fiican, Radwan Xaaji.
Magacaaga?
Walaal, waa Garyaqaan Axmed Cali la yidhaahdaa. Waxaan deganahay dalka Switzerland, magaalada Geneva.
Aye, garyaqaan, kusoo dhawow. Qodobada dabcan heshiiskaasi waad akhrisay. Ma kula tahay in mustaqbalka Soomaaliya sidii xal loogu heli lahaa siyaasadda ay arrimahan wax badan ay ka tari doonaan, gaar ahaan shirka London qodobada ka soo baxay?
Radwaanow, horta waxaan ognahay shirar fara badan ayaa Soomaaliya loo qabtay, laakiin waxaad moodaa midkan hadda London lagu qabtay 23-kii Febraayo inuu ka duwan yahay oo uu ka quwad weyn yahay ayaad moodaa. Waana qodobadana waan akriyey, nuxur ahaan iyo siday u muuqdaanna waa wax wanaagsan, laakiin waxaa loo baahan yahay mar walba oo lagama maarmaana Soomaalidu inay meel iska dhigto isqabqabsiga iyo muxuu ahaa isfiirsiga faraha badan leh oo ay 20-ka sano kusoo jirtay, ee ay gacanta isqabsadaan, islamarkaana ay muxuu ahaa iisheeg usoo jeestaan inay wax wada qabsadaan. Haddii kale dadka doonaya xitaa inay wax noo qabtaan, hadday xitaa daacad ka tahay, hadday arkaan Soomaalida muxuu ahaa madaxdeeda iyo ummadeedu inaysan iyagu wax qabsanaynin, haddii adigana daacad laguma noqon karo haddii aadan adigu daacad isu ahayn.
Waa gartay, laakiin ma kuu muuqataa in Soomaalida laf ahaanteeda, maadaama ay isla dhex marayeen in Soomaaliya la gelin doono maamul caalami ah oo la maamuli doono siyaasadooda, maadaama taas laga gudbay, laakiin waktiga Soomaalidu ay haystaan ee loo baahan yahay inay arrimahooda ku xaliyaan haddii aanay ka faa'iideysan, ma isleedahay looma dul qaadan doono in mushkiladda Soomaaliya laga sugo oo keliya Soomaali xalkeeda, maadaama aanay heshiineyn, iyadoo weliba inta badanna aad moodo in shirkan waxyaabaha loo qabtay ay qayb ka tahay in dhibaatooyinka Soomaaliya ay yihiin xilligan kuwa ku baahay caalamka?
Radwan, waa runta. Muxuu ahaa waktiga hadda u haray dowladda kumeel gaarka ah iyo howlaha hor yaala runtii aad ayay u kala badan yihiin. Wax badanan xogogaal u ahay. Waxa ay ballan qaadayaan madaxda sare ee dowladdu inay dadaalayaan, doonayaan, kana go-an tahay inay muxuu ahaa ku dhameeyaan xilliga kumeel gaarka inta laga gudbayo 20-ka August 2012-ka. Laakiin ma filaayo haddaan wax ka aqaano Muxuu ahaa, Soomaaliya ma filayo inay howlahaasi ku dhammaan doonaan, laakiin haddii daacadnimo iyo soomaalinimo iyo dadaal tiro badan la sameeyo, waxaan aaminsanahay wax badan oo wanaagsan in la qaban karo ayaan aaminsanahay.
Waa gartay. Arrinta kale ee muhiimka markaad eegto, dabcan ra-iisul wasaaraha dalkan Britain oo waraysi siiyey telefishinkan waxa uu sheegay in ay u baahan yihiin in xilligan ay arkaan dhalinyarada iyo caruurta Soomaaliyeed oo qoriga dhiga oo mustaqbalka noqda kuwo waxbarta, islamarkaana cod ku yeesha arrimaha siyaasadda. Inta badanna markaad eegto hogaamiyayaasha Soomaalida ee ka qayb galay shirkii London, waxay u muuqdaan kuwo aan ka fakarayn mararka qaarkood mustaqbalka iyo da-yarta Soomaaliyeed sidii loogu heli lahaa jawi siyaasadeed oo ay ku noolaan karaan. Marka ma isleedahay Soomaalida laftirkeeda waa inay yeeshaan dareen ku saabsan inay mustaqbalka ka fakaraan oo aanay xilalkooda oo keliya xoogga saarin?
Aaday muhiim u tahay, aaday muhiim u tahay. Waddankan waxaa loo baahan yahay jiil cusub iyo aqoon cusub iyo dhiig cusub in loo abuuro, looguna abuuro oo marka ugu horeyso horta markaad waxaasoo dhan samaynayso, meeshii aad ku abuuri lahayd waa inaad samayso. Waddankaani waxaan aaminsanahay hadduu helo nabadgelyo iyo maamul cadaalad ah, waxaan aaminsanahay in wax badan dhalinyarada loo qaban karo. 1991-kii canugii dhashay ee maanta 2012 jooga, waxa weeye waa yacni intaasoo sano ayuu jiraa, waxaan xabad ahayna maarag, wax dowladnimo ah maarag. Marka ma loo dul qaadan karo, mana soconayso inay sidaas ku sii socoto. Kuwa hadda ku jiray 91-kii ilaa maanta ku jirana waxaa loo baahan yahay in si deg dega rehabilitation ama muxuu ahaa dib maxaa la yidhaha, dhaqan celin aan dhihi lahaa, dhaqan celin loo sameeyo, wax la baro, loo tuso dowladnimadu waxay tahay, dalka iyo daljacaylku wuxuu yahay iyo wadaninimada in la tuso. Si taasina waxay ku abuurmi kartaa in jawi nabadgelyo iyo wax isu sheegis la abuuro, laakiin qub iyo qac iyo dagaal iyo muxuu aha khilaaf joogto ah kuma imaanayso. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ridwan, waxa weeye inaan muxuu ahaa aragno oo cimrigaynu nagu simo dhalinyarada Soomaaliyeed oo waxbarasho iyo aqoon iyo deganaansho hesha, iyo dadka Soomaaliyeed oo dhammaan midnimo iyo wanaag iyo iswalaashi hela ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Saasaan Alla ka baryaynaa.
Waa tahay, aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay dabcan waktigaaga iyo barnaamijka inaad ka qayb gashay. Mar kale aan isna fursad siiyo qofka xiga, Zaciim. Halo, may maqashaa?
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Xaggee joogtaa?
Ridwan, London joogaa.
Ayo walaal, soo dhawow. Adiga gaar ahaan arrimaha ugu waaweyn ee shirkaasi ka soo baxay siduu kugu muuqdaa? Rajo sama ka qabtaa inay wax ka qaban doonaan sidii Soomaaliya xal loogu heli lahaa mushkiladaheeda?
Wallahi horta markii koowaad haddii aan ka hadlay arrinta fikradeeda, shirka la qabtay London ma aha mid oo macnaha Soomaaliya keliya danteeda aan Because waato Ilaahay noo sheegay subxaana watacaala: "Walan tarda canka alyahuuda walan xataa tattabica millatahum."
Gartay.
Taqriiban 20 sano ayay Soomaaliya dagaal ku jirtay. Marka hadda ma aha inay adduunka Yurubtan bari reer bariga inay ka kululaadeen dagaalkii iyo wixii ahaa, because markay maqleen in laga helay petrol iyo wax walba, markii laga helay inay maqleen intaan sanana waxay ku heshii waayeen se ku kala qaybsan wixii Soomaaliya nafcigiisa. Marka hadda waxay isku ogolaadeen inay kala qaybsan karaan. That's why marka laisku fahmay in Soomaaliya nabad laga dhigo. Alxamdulilah, Ilaahay horta nabad hanoo keeno, hataa ayagaa iska qaata nafci, laakiin Ilaahay Soomaaliya nabad hanoo keeno. Tan kale, ani waxaan aada iyo aada u jeclaan lahay inaan maanta fursad aan ka hadlo fikradeeda ku aadan madaxweynaha Sheekh Shariif. Sheekh Shariif, haddii aan teyda aan ka hadlo intaan yar iga raalaho Ridwan. Sheekh Shariif, waa og tahay Soomaaliya in hadda adi madax tahay, horena markii maxkamadahani adi madaxa u ahayd. Waxaan oran lahaa sida uu ku toosan tahay Soomaaliya, haddii lilaahi iyo daacad uu ku wada Sheekh Shariif, Ilaahay subxaana watacaala waa noo gargaaraa. Laakiin haddii tan laablaab ee tahay, waa tii aan ku hoogi lahayn.
Waa garta, laakiin ka sokow madaxweynaha dowladda kumeel gaarka, waxaa muuqata in dhinacyada kale ee ka qaybgalay shirka ay lafdhabar u noqon karaan xal waaro oo Soomaaliya loo helo, ama sida aad sheegtay in dhibaatada Soomaaliya aanay noqon mid kasii darta. Marka Maxaa waajiba oo saaran ay kula tahay dadka Soomaalida, gaar ahaan hogaamiyaasha xilligan matalaya madaxtinimada ama hogaanka siyaasadda Soomaaliya, in ay qabtaan si dhibaatada Soomaaliya meesha looga saaro, ama dhinaca kale haddii la eego xataa shakiga aad qabto ee ah in caalamku ay doonayaan in khayraadka Soomaaliya ay isticmaalaan, taas laftirkeeda looga badbaado?
Ridwan, horta qofka bini aadamka markuu qabeysanayo mar biyaha ka bilaaba, soo ma?
Sa.
Marka markaan ka bilaabay madaxweynaha, hadduu madaxweynaha hagaago, waxaan isleeyahay inta kale dhan way hagaagayaan. Ayadoo tin biyo madax biyo lagu shubin, kor kale biyo ma gaaro. Marka aad iyo aad waxaan ugu celcelin lahay Sheekh Shariif, maasha Allah, Ilaahay garabkiisa hala galo. Haddii isaga uu hagaago oo si daacadda ugu shaqeeyo Soomaaliya, inta kale inay hagaagayaan, saas ayaan aad iyo aad u rajeynaya.
Waa taa walaal, aad iyo aad baa umahadsan tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Markana aan fursad siiyo Caasha oo London joogta. May maqashaa, Caasha? Halo, Caasha.
Hello.
Asalaamu calaykum. Halo, Caasha.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, see tahay?
Alxamdulilah.
Ayo, waa la socotaa barnaamijkan filaya. Maxaa ku darsan lahayd adiga qodobada shirka London ka soo baxay? Sidey kugu muuqdaan? Ma soo kordhin karaan?
Ridwaan, ma ilaadlaya?
Halo, ha.
Ma ku maqlayo codkaaga.
Waa tahay, may maqashaa hadda, Caasha?
Hadda codkaaga waa iga liciif.
Waa tahay, waa ka xumahay inuu laciif yahay, laakiin aan haddaan ku weydiiyo su-aasha ugu muhiimsan ee barnaamijkan ugu talagalnay, sidee u aragtaa shirkii London iyo waxyaabaha ka soo baxay?
Wallaahi waxaan u maleeyaa inay tahay horta mid fiican.
Haye.
Because waxa waay 20 years ah Soomaaliya waxaa ka jira dhib.
Gartay.
Marka haddii ay Ingiriiska noo fidiyeen caawinaad, ay dhaheen waa Soomaaliya hadeeb ahaataba interest. Hello.
Ha, waa ku maqlaa, Caasha. Waa ka xumahay, khadkaa kaa go-aan filayaa. Qofka kale ee khadka ku jira aan fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, magacaaga walaal?
Magacayga Cabdiweli Cabdullaahi oo Netherland joogo waay.
Haye Cabdiweli, kusoo dhawo barnaamijka. Waa la socotaa baan filayaa. Haddii aad i maqasho. Aad baa uga xumahay, waxaad moodaa Cabdiweli inuu khadka ka go-ay ama dabcan aanan ismaqlayn, laakiin waxaan filayaa mar kale in uu dib ugu soo noqon doono hadduu Eebaha awoodda la idmo. Waa tahay dabcan daawadayaal, weli barnaamijka ayaa daawanaysaan Maxay Kula Tahay, oo aan uga hadlayno qodobada kasoo baxa shirka London iyo aragtida ay ka qabaan daawadayaasha telefishinka Universal, oo aan ugu talagalnay in caawa ay fikradahooda ka dhiibtaan. Dabcan shirkaas qodobada kasoo baxay qaarkood, sida aan horeba idinku sheegay, waa kuwo guud ahaan ka hadlaya xal u helidda arrimaha siyaasadda, la dagaalanka burcadbadeeda, sidii wax looga qaban lahaa xaaladaha dhinaca bani aadanimada ee dalka Soomaaliya xilligan ka jirta, iyo sidii bulshada caalamku ay ugu istaagi lahaayeen in ay u midoobaan sidii mushkiladaha dalka Soomaaliya wax looga qaban lahaa. Guud ahaana waxaa muhiimadda la saaray in loo baahan yahay in dadka Soomaalida laf ahaantooda ay xaliyaan, oo inta aan la gaarin dowladda kale ee dhalan doonta bisha Agoost ka hor in mushkiladooda ay xaliyaan. Mar kale aan khadadka teleefanada dib ugu noqdo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga walaal?
Cabdirashiid baa liya walaal, Cabdirashiid Maxamed Daahir.
Cabdirashiid, xaggee joogtaa?
London.
Haye walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Walaal, waa mahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Runtii waana kaaga mahad celinayaa hawsha fiican aad qabatay. Aniga tala ahaan kolley shirkan wuu ka duwan yahay shirarkii hore oo la qaban jiray. Sababta ay tahay dowlado badan oo Soomaaliya dan ayaa yimid. Soomaaliyana waxaa loo arkay in macnaha la geliyo heer caalami ah oo maaragtay dhibkii wuu batay, shaki weyn baa laga qabtay wadan qaaday waddankan.
Gaartay.
Marka waxaan rajaynayaa in waxyaalaha horta kasoo baxay marka la fiiriyo, waxyaalaha badankoodu dhowr qodob oo amar ah ku jiray oo aan Soomaalida la siinayn, maaragtay in ayaga talada la siiyo, laakiin haddana waxyaalo badan oo qodobo badana waxaa ku jiray Soomaalida fursad lagu siinayo iyagu inay xaliyaan dantooda. Marka guud ahaan marka la fiiriyo, qofku hadduu gurigiis hagaagsan waayo, qofna uma hagaajiso. Waxaan aaminsanahay haddii Soomaalidu isu tanaasulaan oo caqli la yimaadaan in wax badan ay suuragali karaan. Marka waxaan u arkay shirkan inuu ahaa fursadii u dambeysay.
Waa gartay, laakiin dhinaca kale haddaan eegno, dabcan marar fara badan waxaa dadka Soomaalidu ay ku dhibtoodaan ama ay shaki ka muujiyaan In dadka Soomaalidu ay wax isla gaari karaan oo dabcan aragtida ay mararka qaarkood ka qabaan sida xal loo heli karo iyo sida awoodda loo qaybsan karo inay ku adag tahay inay isla iyaga dhexdooda maaragtay isla afgartaan. Haddii arrimahaasi aanay dhicin, maadaama bulshada caalamka xilligan ay u aragta Soomaaliya dhibaatadeeda inaysan ahayn mid ku kooban Soomaaliya oo keliya, oo burcadbadeeda khasaaraha ay u geysanayso dhaqaalaha dunida uu sii xoogeysanayo, marka la eego kooxaha argagixisada, gaar ahaan kuwa ajnabiga ee Soomaaliya tegaya, loo arko inay khatar ka geysan karaan masaalixda iyo dowladaha waaweyn ee caalamka, marka la eego qaxootiga faraha badan ee Soomaaliya ka firxanaya oo laftirkiisa culays ku haya caalamka, waxyaabahaas marka la eego, ma isleedahay xalka Soomaalidu haddii aanay gaarin waa loo gaari doonaa mustaqbalka?
Waa sax wey, Ridwan, waa dhinaca marka laga fiiriyo sax wey, aad baad ugu mahadsan tahay. Laakiin waxaad ogaataa Soomaalidu badanaa dadka horboodayay muddo dheer xalka shaksiga eegayeen, ma eegeen xalka caamka ah. Marka xilligii waxaa dowladdan Ingiriiska markii aan la kulanay wasiirka arrimaha dibadda, waxaan u sheegnay in Soomaalidu dadka maanta in wax loo qabto u baahan laba qolo inay yihiin: dadka dibadda jooga oo runtii khaatir ka istaagay nolosha qurbaha, iyo dadka xeryaha qaxootiga ku jira Kenya u badan, iyo dadka caruurta iyo dumarka baaba'ay waddanka dhexdiisa ku baaba'ay.
Gaartay.
Marka nimanka hadda Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaaraha iyo maamuladii Puntland iyo Galmudug iyo Al-Sunna iyo dadkii ka qayb galay shirka, waxaad moodaa hadda laftooda inay tanaasul isu muujiyeen oo isu soo dhawaanayaan, waana calaamad aada u fiican oo runtii aada lagu naaloon karo weeye. Marka caalamkuna wuxuu aada ugu walwalsan yahay Soomaalidii oo laba shay ku caanbaxday, inay ururadan hadda reer galbeedku u bixiyeen mayalka adag iyo burcadbadeeda, kuwaasoo maaragtay hadda aada looga walwalay. Marka waxaad moodaa Soomaalida xilli baa jira oo maaragtay marka la fiiriyo wax walba xilli bay leeyihiin. Xilliga waxaad moodaa in la gaaray maanta Soomaaliya caalamka u jeesan lahaa, oo waxay ku magacaabeen common approach inay maanta la yimaadeen si wax lagu qabto. Dowladda Ingiriiskuna runtii waxay muujisay niyad fiican oo kolley madaxdooda saasay muujiyeen.
Waa tahay. Waa tahay walaal, aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay dabcan afka fikradaha iyo aragtida aad barnaamijka ka geysatay. Mar kale khadka taleefonka aan dib ugu noqdo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga walaal?
Magacaygu waa Malyuun oo mar kale dib usoo laabatay.
Mar kale khadka wuu kusoo galay, aad baa dabcan u nasiib badan tahan filayaa. Kusoo dhawo barnaamijka, waa la socotay gaar ahaan arrimaha shirka London, waxyaabaha ka soo baxay, sidee adiga kuugu muuqdaan?
Hallo.
Ha, waa ku maqlaa walaal.
Ridwaan, waa Malyuun oo Norway kaala soo xiriireysa oo dib usoo laabatay.
Haye Malyuun, kusoo dhawo barnaamijka, fikirkaaga soo gudbi ku saabsan shirka London iyo waxyaabaha soo baxay.
Run ahaantii shirka London waxyaabihii kasoo baxay aad baan ugu faraxsanaa haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qurba joogta Soomaaliyeed. Waxaan dhihi karnaa waa shir niyadda u dhisay Soomaali badan oo qurbaha joogta iyo kuwo badan oo ku dhibaateysan gudaha wadanka Soomaaliya.
Gartay, gaar ahaan arrimaha qurba joogta marka la eego, dabcan inta badanna dowladaha caalamka waxaad moodaa xilligan inay ku nool yihiin dad fara badan oo Soomaaliya oo qurba joog ah. Maxay tahay kula taha adiga kaalinta looga baahan yahay dadka Soomaalida ee qurbaha ku nool laf ahaantooda inay ku darsadaan xalka la rabo in Soomaaliya loo helo mustaqbalka?
Waxay la tahay in aan haddaan nahay qurba joogta Soomaaliyeed inaan dowlad walba oo wadanka kusoo biirtay inaan gacan siino, oo aan dowlad walba aan la mucaaradin oo wax laga sheegin, waayo dowlad la-aan waxay dowlad xun waxay dhaantaa dowlad la-aan, Ridwaan.
Gartay.
Marka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qurba joogta ayaan la hadlaya, waxaan dhihi lahaa inay taageeraan dowladda Sheekh Shariif oo hadda madaxda ka yahay, oo run ahaantii hadda ay noo muuqato nabad, insha Allah inaan mar dhow ugu laaban doono magaaladii Muqdisho, mar dhow xeebta Liidaan oo balnay insha Allah. Ridwaan Xaaji Cabdiweli, Universal TV, waa idin salaamaya.
Aad baa umahadsan tahay Malyuun, waa kaa qaadnay iyo barnaamijka dabcan guud ahaan inaad fikradahaaga ku biiriso. Mar kale khadka taleefonka. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Ha walaal, magacaaga?
May maqashaa?
Waa ku maqlaa walaal, magacaaga?
Magacayga waa Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir, xaggee joogtaa walaal?
Waxaan joogaa Holland.
Aye, kusoo dhawo barnaamijka.
Dabcan qodobo fara badan baa ka soo baxay shirka London oo guud ahaan dhinacyada siyaasadda ama bani aadamnimada ama xiriirka caalamka ee ku saabsan taageerada dowlad Soomaaliya loo helo. Guud ahaan sidee u aragtaa adiga qodobada soo baxay?
Walaa hadalkaa wuu iga gogo-aya, adigu may maqashay hadda?
Si fiican aan kuu maqlaa.
Okay, waa mahadsan tahay. Horta anigu wax wanaagsan baan u arkaa, ma garatay?
Gaartay.
Laakiin waxaa ka horeeya horta ummadda Soomaaliyeed inay ayagu tashadaan oo wada hadlaan.
Gaartay.
Oo wixii meesha kasoo baxay la ayido, oo dadka Soomaalida weliba ragga madaxda ee Soomaaliyeed hadalka deelqaafka ee mataqaanaa dhaawici kara wixii meesha kasoo baxay inay iska dhaafaan.
Gaartay.
Ummadda Soomaaliyeedna waa dad walaala oo wada dhashay oo balaayaa ku wada dhex jirtay, inay iska dhaafaan.
Waa gartay.
Dhibaatadan waxaa noogu wacan waa wadamadan deriska oo weliba wadankan Ethiopia waa wadan cadow ah, ma garatay?
Waa gartay. Marka ka sokow dabcan dowladaha dariska, Soomaalida laf ahaanteeda dhibaatooyinka ay isku hayaan ama dhibaatada laf ahaanteeda ka dhex muuqanaysa, sidee xal loogu heli karaa?
Walaa waxaa xal loogu heli karaa in horta inay wada hadlaan kow ayaga laftooda.
Gartay.
Oo geedka hoostiisa ku wada hadlaan, sida shirkii ka dhacay Garowe oo kale.
Haye.
Shir wanaagsan buu ahaa, ma garatay?
Gartay.
Inkastoo aad moodo in qaybo badan ay ka maqnaayeen.
Gartay.
Oo weliba gobollada muhiimka ah sida gobollada Jubbooyinka iyo mataqaanaa inay ka maqnaayeen.
Laakiin maadaama meelaha qaarkood aanay ka jirin nidaam ama maamullo dhisan, dabcan ma isleedahay shirkan wuxuu bilow u ahaa in kuwaas laf ahaantooda mustaqbalka la raadiyo oo xal loo helo arrimaha ku saabsan?
Waa fiican tahay. Sideedaba haddii aan la wada hadlin oo mataqaanaa aan la heshiinin, ma imaadaan wax wanaagsan, ma garata?
Waa taa walaal, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waa hagaag, markana aan fursad siiyo Cabdiqaadir baan filayaa inuu yahay oo ku sugan Manchester. Halo, may maqashaa Maxamed?
Ha walaal.
Maxamed.
Ha walaal, Maxamed baa la yidhaha, Cabdulqaadir ma.
Maxamed, raallaha, kusoo dhawo barnaamijka. Waa maxaa adiga fikirka ama aragtida aad ka muujinayso qodobada ka soo baxay shirkii London?
Walaal, waxa weeyaan aad iyo aad baa umahadsan tahay adiga Riwaadna iyo telefishinka Universal. Runtii wax arrin aada u weyn buu ka qaatay telefishinkan danaha Soomaaliya.
Waa mahadsantahay.
Waana ku mahadinaynaa in qof kasta oo caqli leh runtii yani mahad gaara ayuu mudan yahay telefishinkan, yani programka uu wado. Haddaan usoo noqdo arrinta aad i weydiisay, walaal, meesha aan naallo waxaa annagaa isdhignay. Soomaalidu waxay tirahdaa ri walba shilalkii lagu qalo ayay isdhigtaa.
Gartay.
Nasiib daro waxa weeyaan waxaan ka xumahay dadkeena masaakiinta oo shacabka waxaa ku dhacaya iyo waddankeeni waxaa qabsaday last 20 years runtii. Marka arrintaasna lama dhihi karo cid baa u xil saaran oo ka mas-uula, annagoo dhan baa ka wada mas-uula.
Waa gartay.
Haddaan usoo noqdo shirkan, runtii shaksiyan aniga haddaan ka hadlo maana fahmin wax badan, kamaana fahmin. Sababta waxaa weeyaan dadku wax badan bay sheesheegayaan, barnaamijyo badan baa la soo daayey oo laga hadlayaa, laakiin anigu wax badan kamaana fahmin. Sababtaana uga fahmin shirka kan London ka dhacay waxa weeyaan last 20 years Soomaaliya wixii ka dhacayay way daawanayeen.
Gartay.
Way daawanayeen, wayna og yihiin. Sababta maanta keentay maana fahmin. Dad badan baa question mark weyn baa saaran.
Gartay.
Waxaan u mahadinayaa dawlado ay kamid yihiin Turkiya. Turkiya Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay kor Alla ka dhigo. Anigu waxaan isleeyahay waxa jirkani waxyaabaha uu ugu weyn waa waxa weeyaan jealous oo laga yahay Turkiya dadka Soomaaliyeed waxay u qabanayso, yani walaalnimada ay u qabanayso. Nasiib darro weyn waxaa ah dadka madaxda sheeganaya Soomaaliya, dadka madaxda sheeganaya ha u weynaado. Runtii markaan ka hadalno shanta qolo oo la yiri shirka kan adinkaa ka mas-uul oo imaanaya oo buddhig adinkaa u ah, runtii aad iyo aad baan uga xunnahay say u dhaqmayaan. Meeshay gacmaha isqabsan lahaayeen oo ka fakari lahaayeen dadkooda baaba'aya inay iyo wadankooda iyo sharaftooda iyo cirdigooda inay hagaajiyaan, inay nin walba 10 madaxweyne iyo 10 mataqaanaa nin soddono rag kufaanayo, nin walba madaxweyne hebel la leeyahay oo la kala garan waayo yaa madaxweyne.
Laakiin haddaan arrintaas su-aal kaa weydiiyo, gaar ahaan qodob muhiima oo aad ka dhawaajisay oo loo baahan yahay inay madaxda Soomaalidu fahmaan oo ah Inay wada hadlaan waxaad moodaa in ay dad badan ku adag tahay sida arrintaas loo xaqiijin karo. Waxaana tusaale kuugu filan dabcan in inta badan ergooyinka hadda ka qaybgelaya shirka London ay deganaayeen hal hotel oo keliya, laakiin iyaga aanay isballansan karayn in loo yeero ma ogiya, mararka qaarkood aanay iyagu isu wacanayn oo aanay wada hadlayn. Maxaa arrintaas sababo ay kula tahay?
Walaal, waxaa u sababa nin walba dan gooniya oo asaga uu leeyahay, oo ah meel fiiro, maxay, aragti yar oo gaaban oo nin walba uu ka fekerayo dantiisa gaar ahaaneed, isaga iyo reerkiisa iyo caruurtiisa iyo haddaan idhaahno in yar oo la socota oo dantiisa ilaalinaysa. Kama fakerayaan danaha, danta weyn ee dadka Soomaaliyeed, danta Soomaaliyeed iyo sharafta Soomaaliyeed iyo maxay ahayde kama fakerayaan.
Gartay.
Nimankani awla uma ahan inay mataqaanaa Soomaaliya matalaan. Runta marka laga hadlo, anigu shaksiyan hebel iyo hebel ma dhahayo. Waxaan ka xumahay madaxweynaha Soomaaliya Shariif Sheekh Shariif. Marka wuxuu ahaa guddoomiyihii, wuxuu ahaa maxay maxkamadaha. 6 bilood ayuu wuxuu waxay dadka Soomaaliya waa u hanweynen, hanweyn baan wa yani waxbaa isbedelay, waa hanqal weyn, dad qof walbo Soomaaliya waa u hanqal taagay. Haddana siyaasadda gameka lucub la cayaarayo, haddana wuxuu noqday madaxweynihii Soomaaliya. Maalintii dhaweyd waxyaabahan aniga aada iyo aad aan ka xumahay waxaa ka mid ah baarlamaankii system baa la follow garaynaya hadda oo dawladdu ay follow garaynaysaa oo la leeyahay constitution kumeel gaara, nidaam ay dawladdu hadda follow garaynaysaa jira. Baarlamaankii isqabqabsanayo oo islaynayo aan arkaynay, waxaa la yidhi majority waxay ka saareen meesha ninkii guddoomiyaha oo baarlamaanka ka ahaa. Madaxweyne Maxamed, madaxweyne Shariif Sheekh Xasan wuxuu sameeyey, wuxuu aaminay, wuxuu madaxweyne Shariif Axmed wuxuu taageeray madaxweyne Shariif, waxaan leeyahay baarlamaanka ninkii haystay buu taageeray oo aqaliya lagu runtii arrin disaster weeyaan waxyaabahaas oo kale. Nimankan Soomaaliya sheeganaya oo dhahaya madax baan nahay oo dadka meesha Soomaaliya taalla ayagaa dhigay. Waa niman waxay aan ahayn qadiya haba yaraatee wax nationalista laguma arko. Hal nin oo nationalista laguma arko, walaal.
Tahay, waa tahay.
Hal nin oo wadankiisa u naxaya, hal nin oo maxay ahayde ka fakaraya maxay ahayde danta guud, hal nin oo maxay ahayde la dhihi karo waxaa ku jira in yar lama arko meesha. Anigana uma hadda kuma rajo weyni kuma rajo weyni waxaa meesha ka socda oo hadda la dhoobayo Garowe 2 lagu dhoobay systemka hadda la leeyahay.
Waa tahay. Waa tahay. Ugu dambeyn, adigoo soo koobaya jawaabta, ma isleedahay Soomaalidu haddii aanay xalkooda raadinin bulshada caalamku uma dul qaadan doonto dhibaatada Soomaaliya ka jirta, maadaama ay sheegeen iyagu inay khatarta laf ahaantooda ay saameyn ku yeelan doonto?
Kuma rajo weyni. Waa cadda, waa waadax walaal, taas waa waadax, waa arrin xaqiiqa oo mataqaanaa runtii imaan karta haddaynan hadda few monthskan hadda soo socda aynan ka fakerin oo arrintan ayna soo afjarin oo ayna bilaabin process wanaagsan oo ay buggii hore oo dhan ayna laabin, ay sida hadda loogu talagalay ayna process wanaagsan oo gacanta isqabsanayaan oo mataqaanaa meel cusub ayna u rarayn dadka Soomaaliya haddayna bilaabin, waa waadax weeyaan wixii la doonaa awalna nalaka yeeray, haddana nalaka yeeraya.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay. Aad baa umahadsan tahay walaal. Waa tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Qofka ugu dambeeya aan fursad siiyo barnaamijka Maxay Kula Tahay ka qaybgelaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaaga walaal?
Ha, waa Abukar Shakay Ridwan, aad baan ku salaamaya.
Aad baa kaaga qaad walaal, xaggee joogtaa?
Waxaan kasoo hadlayaa dalka Sweden aan kasoo hadlayaa.
Abuukar, aad baa umahadsan tahay, waktiguna dabcan wuu nahayaa. Adoo soo koobaya, waa maxay adiga aragtida aad ka qabto shirka London, muxuu soo kordhin karaa?
Run ahaantii horta aragtideeda markaan ka hadlo shaksi ahaan, runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay anigoo uga hadlaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa janis aan dhihi karno waa kii ugu horeeye uguna dambeeye, ummadda Soomaaliyeedna dan weyn ugu jirto. Waxaana rabnaa aan u baaqayaa dhammaan siyaasiyiinta, madaxda, dhammaan in ay jaaniskan ay ka faa'iidaystaan. Soomaaliya waa mid, waa in yacni waxaan kaloo jeclaan lahayn inay isku caloolfiyowaadaan, in ay noqdaan kuwa ka midooba midnimada Soomaaliyeed.
Sida yacni mas-uulka sare Farmaajo, run ahaantii noocaas oo kale in ayagana noo noqdaan si aan ugu faraxno, ayagana aan ugu faraxno. Runtii waa mid aan doonayna. Marka aad iyo aad taas ayaan ku baraarujin lahay.
Waa taa walaal, aad iyo aad baa umahadsantaha, waqtigaaga waan kaga mahad celinaynaa. Dhammaan dadka kale ee barnaamijka ka qayb galayana waanu uga mahad celinaynaa. Anigoo Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaa idinla socodsiinayay. Toddobaadka dambe ayaa noo ballana. Nabadgelya, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.